Gabar baarlamaanka sagaalaad ka tirsan, ka tirsaneed aan dhehe, oo Muna la yidhaahdo, oo Digil ah, oo Geladi ah, oo reer Afgooye ah, 5 sano ay xabsiga dhexe ku xiran tahay. Sheekh Shariif walaalkiisaa xirta. Deenaan ku leeyahay yiri $400,000. Baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay gabadhaas, waxa loo qabtaa la yidhi. Waxayna isku haystaan Muna iyo Sheekh Shariif walaalkiis. Gabadha hubaa iisoo gad yiruu yidhi. Sheekh Shariif walaalkiis ma hub si gaara usoo gadan karaa? Xaqdarada ka jirta fiiri. Taliyaha ciidamada asluubta weydiiso, xabsiga dhexe tag Cabdicasiisow, Munaa waraysanaa ku dheh, ii ogolow oo baarlamaanka sagaalaad ka tirsan, ma ku ogolaanayo. Xabsiyada maxaabiis.
Day, today is your day, laakiin anigu koleyba xushmadeedina waa lose garayseen. You have lost my respect.
Yaa ii soo baxa. Marka hadda ka horna waan maqlay in gabadhan Sheekh Shariif walaalkii inay u xiran tahay oo loo xiray oo xitaa aan loo maxkamadeynin. Waa haddii la maxkamadeeyo waa la arki lahaa, xildhibaanada maxkamad lasoo istaajiyey, lala socdo, waa la ogaan lahaa. Afkaa laga waxeeyey, waa lagu riday shib, lagama hadli karaa la yiri. Marka lacag 400,000 oona hub igu soo iibi, taasaa sharci darra aba. Laakiin markaa waddanka power ku leedahay adiga, sharci darrada kuma qabanayso. Ninka miskiinka ee sharci darrada qaban, ninka miskiinka ee sharci darrada qaban, waayo Soomaali waxay dhahaan miskiin baa miska la fuulo leh.
Gabar baarlamaanka sagaalaad ka tirsan, ka tirsaneed aan dhehe, oo Muna la yidhaahdo, oo Digil ah, oo Geladi ah, oo reer Afgooye ah, 5 sano ay xabsiga dhexe ku xiran tahay. Sheekh Shariif walaalkiisaa xirta. Deenaan ku leeyahay yiri $400,000. Baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay gabadhaas, waxa loo qabtaa la yidhi. Waxayna isku haystaan Muna iyo Sheekh Shariif walaalkiis. Gabadha hubaa iisoo gad yiruu yidhi. Sheekh Shariif walaalkiis ma hub si gaara usoo gadan karaa? Xaqdarada ka jirta fiiri. Taliyaha ciidamada asluubta weydiiso, xabsiga dhexe tag Cabdicasiisow, Munaa waraysanaa ku dheh, ii ogolow oo baarlamaanka sagaalaad ka tirsan, ma ku ogolaanayo. Xabsiyada maxaabiis.
Day, today is your day, laakiin anigu koleyba xushmadeedina waa lose garayseen. You have lost my respect, Prime Minister. You have lost my respect because waxaa sameynaysid, xooga isticmaalaysid. Ilaahay subxaana watacaala ma ujeedaa xaqa bini'aadamka mar ha ku sii xaqdarada gasha maray noqotoba Ilaahay way kaa soo gudayaa in aniga la igardaraysto because I have just disagree and it's my job oo weligeygana kaasoo hor istaaganoo macaaradna aan noqonin oo weligay kula dagaaltamin. Haddaa anigu iskaygu baxo, iskayga usoo shaqeeyo, dadkayga wax u qabto oo waxna ku weydiisanin oo inta yaraan ku rabay inaan kula shaqeeyin aan shaqeyn weysay, aan ku kala tagno, weligayna ku cano wax ku dhino. Ani waxaan aaminsanahay qadar Ilaahi subxaana watacaala inay wax walba ku dhacdo, naftan inay marko aysan waa aaminsanahay. Hadduu maanta qof in sabab ligaaga dhiganay oo qof walba dhahayo dowladda kasoo horjeeda way ku dilayaan, oo dowladda cabsigaas dadka ay geliso, especially dadkii soo doorteen oo xildhibaano ah, horta inay arrin qurux badneed inay saas u ogaadaan aan rabaa, inay saas u ogaadaan. Oo anigana maanta hadda gurigay aan ku xareysanahay, cabsi aan ka qabay inaan balaan ku baxo maanta, askariga inta keliya yiri igu dhahay oo intaa i geliyaan, waan ka xumaa. Ra-iisul wasaaro wadan dhan inuu soo galo arrin laba dumar isdhex martay, haddii xataa dowladda aan kasoo jeedo ayadan u yeelinaysa xataa oo isku tol ah, inuu soo dhex galo oo amar buux kasoo bixiyo oo askarigii markii lasoo damiinta uu xiro, oo asagana maadaama Digil Mirif la ahay wax sheekada qabiil qabiil u bedelo, laakiin hal qabiilna isdagaashay, inuu soo dhex galo intaa ma ka filinayn wasaare horta mana madee si kasta ha u xumaadeen, intaan waa wiigala weynaa. Laakiin hadda maanta kadib Waxaan u arkaa it's just wax kastaan ka filanaya markaa kadib.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabadhaas Muna K markuu ninkan sheegay ayaan soo xasuustay inay tahay gabadhii ugu quruxda badneed ee baarlamankaas soo marto. Baarlamanka maaha, Baarlamaanka Soomaaliya oo dhanba soo martaba. Gabadh ka qurux badan an ma arag, adina aragtay ma garan, ila wadaag. Gabadhaas markaan taa kasoo tagno, sida hadda uu ka sheekeynayo wiilkan, iyadana muuqaalada hadda aan kula wadaagay ee kaga warramaysay, muuqaaladeedana dib u raadiyey. Markii wiilkan aan arkay eedda uu hadda uu soo jeeday Sheekh Shariif walaalkii baan dib u raadiyey bal arrinta uu sheegi. Markaasaa muuqaalo iyadoo mataqaanaa gabadh isdagaaleen, iyadoo mataqaanaa isku dhegan yihiin muxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Khayre, iyadoo mataqaanaa howlo meeshan tiro badan yaa iisoo baxa. Marka hadda ka horna waan maqlay in gabadhan Sheekh Shariif walaalkii inay u xiran tahay oo loo xiray oo xitaa aan loo maxkamadeynin. Haddii la maxkamadeeyo waa la arki lahaa, xildhibaanada maxkamad lasoo istaajiyey, lala socdo, waa la ogaan lahaa. Afkaa laga waxeeyey, waa un lagu riday shib, lagama hadli kara layidhi. Marka lacag 400,000 oona hub igu soo iibi, taasaa sharci darra aba. Laakiin markaa waddanka power ku leedahay adiga, sharci darrada kuma qabanayso. Ninka miskiinka ee sharci darrada qaban, ninka miskiinka ee sharci darrada qaban. Waayo Soomaali waxay dhahaan miskiin baa miskiin la fuulo leh. Qofka miskiin ba la cerceersan, laakiin qofka power leh markasta isaga awood buu leeyahay, wuxuu doono u isticmaali karaa, suu doono ka yeeli karaa. Hub buu waddanka soo gelin, hub buu ku gadi, lacag buu mataqaana caddeyn, cid qaban karta mataqaanaya ma laha. Laakiin qofka kale isaga mataqaanaya waa Ilahi baa u maqan. Gabadhaas marka saaxada siyaasadda ka baxda waa la waayay. Warse wax u jiraa? War gabadha xagee ka dhacday? Yaab dadkii dhan ileenba gabadhan la raadinaya ee laleeyahay maxaa ku dhacayba, inin waaba gabar xabsi ku jirto, Ilaahay uu sheegi kara xaaladeeda. Waa horaba mataqaanaa jeel lagu ilaabay. Waagaas ninka uu ka sheekeynayo miidiyahan hadda tirada badan iyo arrin markay dhacdo xasarad markii la buunbuuninayo oo cirka la geenayo ma jiri jirin. Dad yar oo kooban baa yaa joogay. Dadka yaree koobanee hadlana wixii markaas interest ugu jirto bese ay ka hadli jireen. Weliba xilligii dowladdii uu imaaday mataqaanay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, dad waxaa jira u shaqeeyay nabadii nolol oo mishaar ka qaadanayay. Dadkaas marka wixii iyaga dowladdaas ay qabatay besay ka hadli jireen, qofkii kale dulman maysan taaban jirin. Gabadhaana marka Khayre maadaama ay is hayeen, cid doodaydii fiirisay inay sax tahay in kale mataqaana ma jirinba, oo xitaa qof kale isku dhacsanaya xitaa cid tawday mataqaana ma jirin. Taas marka waxay kutusinaysaa in xuquuq badan oo gabadhaas ay lahayd in la duudsiiyey oo la marsiiyey. Ilaah baa garanaya wax naga jiro, wax ka jira arrintaa Ilaah baa garanaye, laakiin arrin meesha taallo weeye gabadhaas in xuquuqdeeda la raadiyo oo loo gurmado wey Soomaaliya.